Sideedaad, Sudan, markaad gaadho, intaad wax isku tihiin meed garanaysaa? Waa 0.000 01.
May, ma garanayo. May, ma garanayo.
Qofka sideedaad waxba iskuma tiidin haddaad run lagu hadlay weyaan. Waayo intaasoo qof oo kalea soo gelaya, isaguna intaasuu soo gelaya. Markaa dadkan bini'aadanku waxay uga baxeen qabyaaladan iyo waxan, because waxaad u dhimanaysaa dad aydaan waxba isku hayn. Waxaad wax isku tihiin, bal iminka nimina waalnayn ninka u dagaalamaya nin ay 17 iska soo galaan, lana dagaalamaya nin hooyadii abtigii la dagaalamaya.
Waa runtaa wallah.
Waa qof waalan.
Waa qof waalan.
Marka waxa weeyaan bini-aadankuna, Sultan, laba inaga laba waxbaa ina nacay. Ilaahayna wuu ina nacay. Bini-aadankuna wuu ina nacay. Miisanka uu Ilaahay inagu nacay waxayn intellectual maskaxdeenu maba shaqayso.
Waa run, waa dem.
Marka bal dadka ceelkooda aasaya, Ilaahay beri
Ee masaajidkii cagaf cagafta marinaya.
Markaad waa yidhaaha biyaanu niya u baahannahay hadduu aasayba, dadkaa Ilaahay uma naxariisto.
Waa xaguu ku naxariisanaya?
Tan labaad, ninka intuu soo cararo abtigii tooganaya.
Bal ka waran.
Leeyahay Ilaahay ma waxba meesha inuu kaa jeclaanayo?
May.
No. Tan labaad, Ilaahay inaga diinta wuxuu inagu tusay qoomkii Nebi Saalax. Wuxuu ina tusay Ilaahay inuu communityda judge gareeyo. Community ahaan, bulsho ahaan. Uu judge gareeyo. Marka qof buu hor dhigayaa, dhibaato gelin ayaa lagu arkay. Hadday communitydaa wada degani wax wanaagsan ka u samayn weydo, qofkii Ilaahay si community uu judge gareeya. Oo Nebi Saalax markii dee maaragtay qisadii dhacday, inantii yarayda carabtay ee qabiilka kale u tagtay, markii biyihii saa u dhadhamisay ayay dhimatay. Waxa weeyaan inagu arrintan aynu ka hadalno imika, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, anaa ii sheegaye, Muuse Biixi inay Habar Jeclo dhammaato iyo inay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dhammaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ta ugu jecel yahay. Anaana kuu sheegay, waayo imika lacagtii la gelin lahaa Burco iyo Laascanood isagaa koonan dhiganaya, meelihiisaasaa lagu fulinayaa. Soo ma fahmin? Xaggana waxaa la doonayaa in laga dhiga buffer zone. Buffer zone, marba midi uun cararayaan, marba beeli cararayso, dheedheedhe, buffer zone. Sida maaragtay West Bankiga Israel ay oo kale, weligood gantaal uu ka socdo oo dhowdha, marba qaar baa nimankan labaa soo duulay, saasaa la doonaya inaad arrinline ka dhige. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo oo isfahma inaad isku dad tihiin, inaad Soomaali tihiin, inaydan waxan qabiiliya waxana waxba iin tarin, aabihiin buuna waxu tarin, awowgiin buuna waxu tarin, mucuyidiin buuna waxu tarin, wax aan shaqaynaynin inuu yahay. Haddaad maamul doonaysaan ma dhistaan, dhista, ciddii doonaysa ha ku biirto, risiqa Alle meel kasta uu yaala. Markaa Suldaan, anigu intaasan, Suldaan, ku soo koobayaa.
Jazakallah khayran.
Aad iyo aad iyo aadna, Suldaan, waan kuu salaamay.
Aad baad umahadsantahay adag Cali, maasha Allah. Wata aqoontii Isaaqna dadka wax barta ya waa in cilmigu ku hagaa, cilmigu waa inuu ku hagaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay
Warleen ari ulux kama ilbaxo. War baalaxooftadan iyo bakbakdan maad iska daysaan. Horaad noo tiraadeen waddanku dowlad buu leeyahy, ciidan buu leeyahy, waxbaan qabanayna, waxbaan calaashanayna, waxbaan eryayna. Haddana waxaad ku dambayseen markii dambe 15 daqiiqa inta Laascaanood laydinkaga soo saaray ayaad waxaad ku dambayseen god la yidhahdo Gooja Cadde. Xitaa waxaa laydinka soo saaray meeshii ay Garowa dusheeda ahayd, maxay ahayd, Tukaraq. Markaasaa inta god laydin geliyey aad madaxa kala soo baxdeen. Markaasaad na tidhaahdeen Al-Shabaab baana soo weerartay, Soomaalana soo weerartay. Bal hadda eeganta hadal ay yidhahdeen, mar waa Al-Shabaab, mar waa Soomaali, mar waa NFD, mar waa Kililka Shanaad, mar waa Al-Shabaab. 19 war soo idinkii lahaa maa Dhulbaanta wax yaro waa qabanaynaa. War soo idinkii maaxay? Haddana waxaanaad sheegi tirinaysaan aad lahaydeen, soo idinkii saa lahaa, gorma haddana xiniyaha yeelateen?
Midda kale, goormaad xaraga dagaalamaysin? War ma ninkiinii dumarka iyo carruurta mudaharaadaya muxuaha dhishiika iyo bronka dabada u qabtay ayaa xaraga dagaalamaya? War ma nimankiinii hosbitalka weeraray ee madaaficda BKMka la dhacay? War ma nimankiinii masaajidada weeraray? War ma nimankiinii dadka maatada shicibkaa weeraray ee reerka dhale toddobada qof ee weliba dumarka uwa kale ku jirta dilay? War ma nimankiina saa xaraga dagaalamayay? Waryaadhahe.
May, may.
Xishooda, waar is dhegeysa waxaad ku hadlaysaan.
Wallaahi bilaahi tallahi waa true story. Inankii imika Ilaahay hadda ayaa aqoon-yahanka haya Arab wuxuu ka hadlayay weeye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadal garan mayno oo ma garnaqsanayno oo qofkii nala garnaqsaaba uu naga garhelaya. Bal haddee haddaan matalan Habar Jecla ka soo qaad, waxay leeyihiin Dhulbahantaa nagu soo duulay, wixii garaacayeyna haddee Dhulbahanta waa ka garnaqsanayo ee 8da bilood garaacayay madaxdii kuwa ay hayaan iyo kuwii kon soo cararay iyo intay cuneen bay ahayd yaan uga taag waay. Maantana af kale ay ku hadlayaan iyomaynu qaadnaa markaa. Bal meesha masiiboy aad ku socoto iminkana Macawisley Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barraa iyo Sacad Yunis baa la doonaya in la shido. Labada dhinac ee kale waa nabad weeye. Sanaagna waa nabad oo Sacad Yunis iyo Biciida oo isku fooraraan. Siciidkii qaylqaylinayna gurigiisay dhex fadhidaa imika iyo kuwii Isaaqee uu doonayay dagaal deriska inuu wada geliyo kala gurdee wataas yaa mukhubaaraad baad siisatay Habar Jecle adigu inoo kala yaa. Marka waxaan leeyahay soo qabsada, bal ka hadla, ka hadla Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo arrimaha uu ka wado Alyurubeyni ya iyo sifahooda ma garanaysaa? Ka hadla ya isagoo Cabdiraxmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, aaladii baan ku jiraa, waxaan ku weydiinayey su'aalaan isweydiinaynayoo bal khudbaddii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow sidaad u fahantay iyo arrimihiinna iyo halkay idinka taagan tahay ee weli nabadii aad la taagantahin baan doonaya inaan su'aalo kaa weydiino.
Suldaan, waa ku salaamayaa eedaheeda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee aaladan barakaysan ku xidhan ee ku saxanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta nabad aynu ku wada noolaano oo aynu ku xasilno oo dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena iyo sharafteenaba aynu ku ilaashano. Ilaahay inuu imasiiyo.
Aamiin, aamiin.
Ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, anigu waxaan u arkayey nin nabad ka muuqato umaan arkayn runtii. Waxaan u arkayey nin duufaan hadalkiisu dabayl ku jirto, karmadhacaynaya, maagsamaya oo dad maagaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay habar wacanayo oo qaylo dhallaan wado oo Isaaq u qaylo dhallaaminayo oo leh nimankan dad badan baa u imaanayo oo Cumar Maxamuud baa yimi oo ree hebel baa yimi oo marka saa loo eegana dadkan uu tirinayo ee Harti meesha uu hadal hayo lafta isagu Habar Jecla ka yahay bay la siman yihiin, waa qoys. Uma muuqato. Wixii ka dhacayay Laascaanood iyo baabi'ii iyo maatadii la laayay iyo duqayntii muddada la arkay leeg, inkastoo uu taabtay si wacan ugama hadlin, laakiin waxaa kala weynay tuuladii weerarka laga soo qaaday ee dadka reemiyiga lagu laayay baa kala weynay. Marka waxaan u arkayay nin dan gaara leh, hadalkiisana ay dabayli ku jirto. Halkaa u dhaafi maayo, ma rabo inaan boqorka halkaa u dhaafo ma doonayo. Laakiin xaqiiqda dhabta jirta waxa weeyaan Maamulka SSC Khaatumo ama dadka gobollada dega ama beesha Harti, waxa weeyaan nabad bay in badan ku baaqeen oo ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen. Haddeerna tii ay diyaar la yihiin. Wayna sheegeen haddii nabaddaas ay mataqaanaa dhinaca kale laga qaadan waayo in ay mataqaanaa dee gamcaha aysan laabanayn, ay isdifaacayaan. Tii nabadda ahayd waxaynu aragnaa in la faanayo oo lagu faanayo dhul horay ay yidhaahdeen waa u qabsanay Habar Jeclo, oo ay leeyihiin intaasoo magaalaanu haysanaa oo horay baanu awoowayaashood uga adkaan jirnay oo kuwan u daahi mayno. Nabadii in waxyaalaha lagu bedelayana waa aragnaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Muuse iyo Ina Kaahin iyo kooxdii dhiigyacabka ahayd ee qaswadayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ka ganacsan jiray inay soo abaabulayaan ciidan oo lasoo wado oo maalin walba la keenayo oo lasoo dhoobayo oo ururta ay ku jiraan, taana waa la ogyahay. Sidaa darteed marka waxa weeyaan dee ishaanu wax ka eegaynaa sida anugu kolay aan arko ficilada soconaya ee habeen walba iyo daqiiqad walba isbedelayana waxa weeyaan waa la soconnaa. Marka intaasaan rabaa inaan horta kaga gudbo, boqorkana intaa u dhaafi maayo. Laakiin waxaan odhan lahaa Boqor Buurmadow, boqorow, Habar Jeclaad odaygoodii tahay, Habar Jeclo nabad ka keen. Cidda la qabqaban laayahay waa Habar Jecle. Suldaan, adiga iyo inta kale ee samawadayaasha ah labada dhinacba u naxaya, baaq u baaqaya, runtii had iyo goor u taagan u halgamayana, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo.
Gidigeen baad.
Meel kastoo aad joogtaan inta aad kow ka tahay. Marka waxaan leeyahay halgankana halkaa ka wad. Ilaahay hadduu ku duwo Dhulbahanta wuu ku maqlayaa.
Way maqlay.
Dadkiisiina waa ku maqlayaa.
Oo Sooniga abtiina ka baxeen, waanigiina ka baxeen, ay ka baxeen, waad ku ogsidee.
Anoo ka maqan dalkaan ogahay, runtii nin odaya oo dhexdhexaada oo dalka iyo dadka mataqaanaa mustaqbal iyo nolol kale ayaa tahay. Marka Allah ku xifdo, Allah ku ilaaliyo.
Aamiin.
Bal wataasi Habar Jeclooy, maxaa kaa maqan?
Wakaa.
War ilma adeerayaalo, Habar Jeclooy, maxaa kaa maqan?
Waxba.
War dagaalkaas haddii aad dayn weydaan, oy waxa weeyaan dee ogaada, waxay aad ku soo socotaan waa rag.
Waa run.
Waxa aad ku soo socotaan waa rag gurigoodii, waa ragaad 9 bilood duqaynayseen, waa ragaad mataqaanaa 15 sano.
Sax.
Waray ukunta iyo golobta intaalla waa Waray waad og tihiin dhulka aad haysataan iyo magaalooyinka iyo ceelasha biyaha ee saa u durduraya ee aad haysataan ee aad noogu faanaysaan maalin walba.
Sax. Hooy, hooy.
Kaayaga dhalan doona iyo kaayaga maanta jooga waa ogyahay. War Habar Jeclooy, nabadaa qaatoo la daaye.
Waaya.
Oo Islaam haddaad tiraa niina la yahay, la daaye.
Maasha Allah.
La daaye oo la nabadgeliye.
Sax.
Anigu cid kaloo aan haystaa ma jirto. Muuse Biixiya ina Kaahin daayo odhan maayo, soo socdaan leeyahay.
Sax.
Soo socda ina Muuse iyo ina Kaahinow.
Sax.
Adiga iyo idinka iyo wixii idin soo raaca ee shaydaan baa tihiin aad soo khaladaan, soo socdaan idin leenahay.
Kaale. Maasha Allah.
Laakiin beesha Habar Jeclo, war Habar Jeclo, nabadgelyaanu idiin haynaa ee nabadgelyadaa qaato madaaye.
Maasha Allah.
Hadday dan idinku jirto oo aad aragtaan inaan nabaddan idinku jirin, colaadan idinku jirto, soo dhawaada, way soo dhaweynaysaa.
Kaale. Maasha
Dhammaan aaladda iyo dadweynaha Soomaaliyeedba waa idin salaamay. Sultaan, aad baad u mahadsanta.
Jazakallah khayr. Taasina waa odaygaa abtigaya. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa. Soo qabsada Habar Jeclo, Habar Jeclo, waxba dhuundhuumana waa degeysanaysaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa la yidhi mataqaanaa, ninku markuu xaqa ka dhuunto ama uu isagoo dee arrin uu leeyahay lahayo dhuunto, ubadkiisa iyo ooridiisana wuu ka cararaa. Ubadkiisa hadda waa kuu dhalay, dahrigiisa laga soo saaray iyo tii u dhashay, labadaba wuu ka cararaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey oo kuwaasi Dhulbaanta waa hadlayaan, Habar Jeclo hadasho afartayadaa xalaashaa mooyaane, waayo maskaxdan ay ku hadlayaan iyagu ma leh, waa dami. Qaybtii aanu ay iyagu lahaayeen way madowda.
Qayb dad leeyahay baa ku shaqaynaysa. Sidii ninkii qoriga isku soo sawirayay, qori cararay dhaybarka iminka Salmaangaal gudbayaayo, baashii uu saa u marinaya. Mey waniga yidhi hore usii yara socoe, ile waa tan galgaliye, bal galgalis yarata ma jirto. Qoryuu isku soo sawir, haddana tegayeen meeshii reyonis uu ka nacnacayiri ugii gurmudka u fidin waaya. Hadda halkaasay wadaawanayeen oo qaadwale tiinib ka sheekeynayay. Marka waxaan leeyahay nimankiinan jooga Qurulugudee aan ahayn reer Yuusuf, hadda reer Daahir maaha, aan reer Yuusuf iyo nimanka lagu yidhaahdo Cabdi Xildiid iyo nimanka la yaabta doon iyo Sulmadu, wixii aan ahayno waa laydin wajalayaa, dib isaga noqda. Nimankaas waa degaan meesha, waa tuug wey, aniga aqaan, waa tuug, way la shaqaysanayaan. Been idiin sheegi maa, idinkaa laydin wajaya, qoryaha laydinka guranaya, qoryihiina iibinaya, ma garanaysaa? Marka ayaan laydin wanjalin. Ninka Axmed Faarax ee Abakor Axmed iyo Beriin waxaad ahayd garan maaye, dib isaga noqo, qorigaaga dib u qaado ama iibso. Haddii reerkaaga biyara baylahsan yahay, iibso, iskaga bax meeshan. Waxaad ka hadlaysa waanu dhegeysan, iskaga bax. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Biciidana inuu Sacad Yoonis ku fooraro mooyaane, ha ka yaab inuu yimaado oo intuu gari weyn soo dhex maro Naaleeye Axmed dad Hargeysa kaga dhigo. Kuwanna intay halkaa maraan inay Kalshaaliyo Hagoogana tagaan, hooyadeed bay ka tahay. Waa kuwii la soo hadlayay nimankii joogay, waxaan ku idhahdaa Xedhedhe, magaaladaydii Xedhedhe ta aan ka imiyaan sheeganayana saddex jeer baa laygu dili gaadhay, three times assassination yaan ka baxsada. Bal ka war, Xedhedhna three times bay badbaadisay. Tee baan leeyahay markaa? Bal ta aan leeyahay waa tee yaa. Markaa Habar Jecloy soo qabso, bal soo qabso, Habar Jecloy, Habar Jecloy soo qabso, soo qabso, waxba ha dhuundhuumane, waxba ha dhuundhuuman, soo qabso Habar Jecloy. Soo qabso yaa. Saasay u dhuumanaya, hadhowna kootarabaan bay kugula soo hadlaya mise waxaad sheegaysa way wanaagsanaayeen. Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba kuu daa. Dee Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba idin daay, ha baqine. Waxaan laysku haysta waa guryaheenni iyo degaankeennii. Hadla ma jirto, waayo dhinacii ay lahaayeen waa dam, dhinac dad leeyahay baa hadlaya iyo kushub ka shubtay, kushub ka shub, kushub ka shub, kushub ka shub. Ya waxaan leeyahay Biciidiya Sacad Yoonisne, aniga anaa dawadiinii haya. Horena waan idinku sheegay, 5 sannadood ka hor baan idiin sheegay, 5 sannadood ka hor, masaajidkaas halkiisii laga dhiso iyo dhulkii cagafcagafyada la mariyaa wada degtaan mooyaane, wallaahi wax hagaagayaa ma jiraan, wax hagaagaya ma jiraan. Ya wax hagaagaya ma jiraan. Karkariyaan inoo dagaalgalaa ninkii xalaashi saaqii xalaasha ahaa, Karkari ayaan garaacay. Ya Yonisna inoo garaacay, Yonis, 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 Yonis. Sug, abtigay, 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 abtigay.
Calaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, abtii waran, abtii waran.
Abti waa kuu fiicane, waa aaladii kowdhe.
Haye haye.
Laba su'aalood un baan abti ku weydiinaya, tan kale waynu aragnaaye. Waxaad Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn,
Maraykan baa laga soo.
Ceel Afweyn waxaad ka odhan lahayd?
Waxaa ka jira
Iyo Boqor Buur Madow hadalkiisii maxaad ka sidaad u fahantay? Idinkaa meel ka wada yimi.
Wade Maraykan baa laga soo wacay, maxaa ka jira? Ana Maxamed Cali wani ka dhaqay shaydaan ninka sacdo isku dhacay. Maxaa sacdo maxaa ka jira Elf weyn? Hayo dadka dhaawac masaxda isla wax ma dhiman, waa dhaawac lagu waxaa laba qof soo maaha qof dhaawac shaa lagu ahaa azari waxiis Maxamuud Nuur. Sultan meel buuqana waa fadhiya, ma garatay?
Wado, wado.
Qolada waa weydiiyo laba Sacad isku dhalada baa fadhido. Dad Sacad Yoonis waxay taagan odagii Maxamuud Nuur ee ka hadlay Bahal.
Haa.
Macnaata waxaan la safahaynaa Daaroodka hadalkii ahaa.
Haa hey.
Waxaas ciidankii meesha joogay baa kula kacay oo waa tii la yidhi haddii far la taago oo meesha waa tii dee attentive baa dadku ahaa, attention badan baa la jira. Adigu markaas karta wax ku ridayo. Anigu dhaawac baan maqlay, laba qofoo dhaawac aan saaka maqlaayay, laakiin hadda rag baa, gabar baa dhaawac u dhimatay.
Waay.
War badan markaa kama hayno, dhinaca hartigaan joogaa, kolley warka hoos galabtaan heli doonaa.
Waay.
Taasi waa taa.
Waay.
Kii boqorka Boqor Muuma xalay baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Muuse Abokor maanta waa keligii, wax kaloo Muuse Abokor leeyahay ma jiro. Xalay baan hadalkaan kuu sheegay, wax kastaa iska dhigo, ha walaaqo, ha isku jiro. Daamaha wuu isku diray yeelkiisa, hadalkii oo dhan dhulkii laga warwareegay oo dhan wuu damqay. Sacad Yooniskii gaadaha wax ku dila xagga habasha oo ka soo wareegay wuu fashiliyey. Adigu waxbuu walaaqay, laakiin hadalkiisa aniga layma diidan, wuxuu yidhi nabad baanu rabnaa.
Waay.
Halow. Dabadeedna waxaa qayliyey nina Gaafaadhi.
Waay, ma hadlay?
Nina Gaafaadhi ma daawatay?
Maya abtiya, ii soo diraan dadka u saare.
Halow. Haddan kuu soo diray, af labadiisuu yeedhay. Markaa inuu Buurna nabadgelyada ku fiican yahay, dee qoladii sheegaantan ka gartay.
Sax.
Sheegaantii waa ka qaylisay hadalkiisa xalay, sheegaantii waa af labadiisa yeedhay.
Waay.
Dee nabadgelyaan rabnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Maxamuud Garaad iyo Muuse Abokor Galbeed iyo Sacad Yoonis baa la isku jabinayaa buu yidhi.
Waay.
Iyo Axmed Garaad.
Waay.
Waana runtiisa de intaas labada qola labada yadaa reer baa dee intaad Ilaahay iskaaga daba dhigo dee meel wadanaa la isdil.
Waay.
Waatu ninkii la odhan jiray dagaalka galana uu ku laabay, wuxuu yidhi xagga buu jiraa.
Waay.
Adigu ninka aad buu yar maagmaagaa de kan Jaamac Siyaad baa dee maabtiyihiinoo daraadada waxoogay murana ka dhaxayo aan weynayn.
Waay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka aniga ninka warkiisa laima dilin, si fiican buu u hadlay, anagu waa taageersannahay wixii wax garanaya.
Waay waay.
Inaan Gaafaadhi haddan kuusoo xawilaya.
Iisoo xawilati, Ilaahay khayra ku siiyey.
Bye, abti, bye.
Waay, maasha Allah, nin weyn weya ninkan, waa mutacalim, waa reer Ceerigaabo. Ya marka iyaga isku afa moogtay, iyaga isku luuqada. Eeg, wuu korkaxaadinaya, ma garanaysaa? Wuu korkaxaadinayaa, wuu korkaxaadinayaa. Marka waryaa mina Gaafaadha hadlay, waa ninkii dee ina Gaafaadhigaasi aabbihii gaajo ayuu ku dilay, soo ma ogidin? Dadka wax la weydiinaya ama tale la weydiinaya waa dhibaatadan haysata. Iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer, waa ninka isagoo wasiirka qorshaynta qaranka, nin Garxajisaa soo dhameeyey oo Germany ka soo dhameeyey. Dabadeed ninkii wuu iscasilay markii waxaan korankii meesha qabsaday oo mutacalina. Markuu iscasilay ayuu lagu ina Gaafadhi loo bedelay qorshaynta qaranka. Samaalaas ku raray iskuulkii Germany, Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay. Waa kiibaa hadlaya. Waxayna haystaa iyo rogmadka aynu ku noollay waa kaa haddaba ummadiyo islaamka ah. Ya iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay.
Burcana waa hadlaysaa, Macawisley baa la qoraya, waxbarashadeedii iyo wixidiina waa la qaatay. Dadkaasaana daba haynaan hortaagan, aanu leenahay wara shahaad, wara shahaad, wara shahaad. Ya ya ya, ina Gaafaadhi muxuu ku hadla? Bal ina Gaafaadhiyow, maxaad ku hadashay? Ya.
Ay keentay waa qodob, qodobkaas oo Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogto ay maanta miidiyaha ka sugayso, oo ah nabadda Ceel Afweyn oo xidhanta. Haddaba maxay ku xidhmaysaa nabaddii Ceel Afweyn? Ma sidan loo waday ku xidhmaysaa, mise waxay ku xidhmaysaa sida dadka weligeedba meesha ku soo dhaqnaa ee soo jiray ee soo joogay ee ka talinayay ay u arkaan inay ku xidhmayso, mise waxay ku xidhmaysaa sida adduunyuhu u arkayo? Haddaba hal qodob baan idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u sheegaya, nabadda Ceel Afweyn waxay ku xidhmaysaa geedka in dhexda laga jara maaha, in hoosta laga jiro doonaya geedka.
Abaabulaysa baa guulaysan doonta. Waxaana sugayaa anigu idoorka inta markaan waxu sheego waa sugaa, way soo noqdaan maanta dambe haddaan taadi baa saxayn baan idiin sheegay.
Ya ya, mali buu nin kale leeyahay, yaan idin makiibsiimay, maroodigiiba idin helay, idin marinayay.
Haddaanu imanba karaynin oo maanta xoolihiisi dayacan yihiin oo reerihiisi dayacan yihiin oo aanu dalkaba iman karaynin, waxaa ka hadlinaya waa fulaynimo. Nin cidna wax yeeli karaya maaha, uu la dagaalamayana wax wanaaga uu hayaa ma jirto. God hadduu ku ridi karayana wuu ku ridayaa. Wax badanna wuu isku dayey inuu shaqooyinkiisa curyaamiyo, inuu waxyeeleeyo, inuu dhibaateeyo, wax badan buu isku dayey. Maantana waxba iskama bedelin, laakiin maanta wuxuu meesha ka dayayaa dirodiro iyo, maxaanku dhahdaye, hadimo uu isleeyahay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin isku dhufo. Arxan kale iyo wax kale uu ka wadaa midna ma jiro. Waa nin meesha adduun la galo, wax kastoo ay ku kacayso iyo wax kasta ay geysanayso baa u gala. Adduunkaasna inuu haysan karo maaha. Muddo gaaban baa laga shubtaa, wax ka shubta mooye. Alaa ciidamo kalea u yimaada muddo kale oo muddo gaabana ayay waxaasoo dhamme ay la waayaa. Dabeedna halkiisii uu ka bilaaba qarafqarafta. Waa ogtihiin, meel aan lagu xidhin iyo dowladaan xukuumad aan xidhin ma jirto. Somaliland xukuumad aan xidhin ma jirto. Buurmadow xataa Imaaraadka waa lagu xidhay. Waxaad samaysaa waa dadkii xabsiga loogu talagalay. Waxaa ayaan darro ah in ninka caynkaasi oo had iyo habeen uu u taagan yahay inuu fadqalallo iyo dhibaato iyo waxaanu awoodu lahayn inuu ka shaqeeyo. Cidii mas-uul ka yahay iyo cidii waayeel u yahay iyo cidi xukumaatoonna ma jiro, cidii soo kaakicinayaana ma jirto. Tiisi baa dayacan, xoolihiisi baa dayacan, dadkiisi baa dayacan. Hadduu wax qabsan karayo ama cid wax yeeli karayo, tiisi ahayd inuu ku tooso. Waqtigaan bani aadamku soo jeedin buu soo jeedaa. Labada habeennimo ayuu dad hurdo kaga kiciya, telefoon kaga kiciya. Waxaa intaa u taagan yahay waa xasarad iyo dhibaato. Kana waan toobi maayo. Waxaan leeyahay Cismaanow, wakhtigaagii aad magaca lahayd wuu dhammaaday. Maanta xaaladaadu waa xaalad doqs. Axad uga sii wareegtaa waxa weeyaan waa wax iyo aad ku dhiman lahayd, maxaan ku idhaahdaa, ee aad ku kalaama seegi lahayd. Madax dhaqameednimadu ma aha facaayilka aad ku jirto. Madax dhaqameednimadu xasaanad bay leedahay, waa asluub bay leedahay, dhaqan bay leedahay, aadaab bay leedahay. Sida duqsiga ma aha in madax dhaqameedku inuu meel walba taagan yahay, wax walba ka hadlo, mawjad walbana uu ka jawaabo. Ma ahayn waxa aad sidato iyo waxaad sheeganayso iyo waxaad ku jirtaa laba isle maaha. Waar kaalay haddaad cid wax yeelayso, kaalay haddaad madaxweyne wax yeelayso, haddaad u hanjabayso, kaalay oo dhulka kaalay, waddanka kaalay.
Taasina waa taa. Horta marka ugu horeeya Ninkan laba, horta labada nin waa laba nin oo biciida ah, hase yeeshee midna waa laleeyahay, midna lama laha. Kan waa laleeyahayo nin Habar Awala ayuu u shaqeeyaa oo koran dhaqle la yaabo. Mujrimna waa ilmaadeero. Bal haddeege, mujrim Kaahin waa ilmaadeero, waa laba wasiiro, wuuse sii hoos dhigaya. Marka waxay halkaa inooga caddaatay labada nin inuu u shaqeeyo ninkani biciide iyo Habar Jecla iyo waxayna waxba ka gelin. Ninkanse Boqor Buurmadow colaadna wuu yaqaan, nabadna wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi oo qira, wax hadduu dabagalo waa inuu meel kaga soo hadhaa. Bal hadda eeg, markaa hadda eeg, xaggana waxaynu aragnay wuxuu ka waday xagga Dhulbaantaa oo dee aad sidaan u fahmay, wanaga inoo sheegay, rag badan inoo fahmay ee sabaroonu daqeeyey. Laakiinse heega muuq dheer ama heega naas dheer saa u taqaanee waxay la warwareegaysaa ninkaa aabbihii gaajada ku diray. Waxa uu yidhi aabbihii gaafaadhi gaafaadhi gaajaa disho kanaa ku dilay. Ka war marka nin nin u shaqaynaya ama nin la leeyahay wax ma leeyahay baa meesha taala. Nin la leeyahay ilmaadareyaal wax ma leeyahay maya wey. Markaa saaka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Habar Jeclo way dhuudhuumanaysaa, way soo qabsan laadahay, yaa way soo qabsan laadahay insha Allah bidmillaahi kariim. Waynoo markan saasuu idinku soconaya yaa ama qoriyo isku soo sawira aydaan ridi karayn, hadhowna tirahda yaa maan garanayn meesha ku socday. Idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.